Kulanti wacan daawade, kusoo dhawaaw xalqadii 68aad ee taxanaha Howlgalka Gudaha. Xalqadii 67aad waxay inoo joogtay iyadoo ninkii Qudrad ahay uu soo wacayo Jalaal, wuxuuna kala dooransiinayaa caruurtiisa oo wuxuu leeyahay midkeen kuu soo daaya, Mustafa mise Malika? Haddaba Jalaal in cabaar ah markuu doodo misena in cabaar ah markuu fikiro kadib, wuxuu dooran doonaa in loo soo daayay gabadhiisa Malika. Ilaan sheekadu waa bilcagsi, isaga iyo xaaskiisana way isku ogaayeen inuu Malika doorto, kadibna Qudrad uu bilcagsi sameeyo, uu Mustafa soo daayo. Sidaas ayuu Jalaal u malaynayaa. Haddaba Serbi oo meesha jooga markuu bilcagsiga ogaado oo Malika markii la doorto kadibna Mustafa lasoo deynayo uu ogaado, aad iyo aad ayuu u oyn doonaa. Serbi banaanka ayuu usoo bixi doonaa, hooyadiis ayuuna wici doonaa. Wuxuu u sheegayaa ninka Qudrad ah inuu Malika afduubtay oo Malika lasoo deynayo bilcagsi ahaan, Mustafa lasoo deynayo, Malaykana la dilayo. Sidaas ayuu hooyadiis u sheegaya, wuxuuna leeyahay: "Hooyo, adiga ayaa ninkaas joojin karee, ka gaar meesha, ka kac ninka, orod eed," ayuu leeyahay. Haddaba Serbi hooyadiisii meesha ayay kasoo tagi doontaa, tagsi ayayna deg deg kusoo qaadanaysaa, dhankii Qudrad ayayna soo aadaysaa si ay Malika u badbaadiso. Daqiiqada yar kadibba waxaa lasoo deynayaa gabadhii Malayka ahayd halkii Mustafa laga sugayay. Jalaal iyo qoyskiisii iyo ciidankiisii dhammaan way yaabi doonaan marka Malayka ay arkaan. Ugu horeyn Malayka nolosheedii waa lagu farxi doonaa, waana lasoo dhaweyn doonaa, balse Jalaal iyo xaaskiisii waxay ka murugsan yihiin in wiilkoodii Mustafa sidaas ay ku waayeen, maadaama bilcagsi uu sameeyey ninka Qudrad ah, uu Malayka soo daayey, Mustafana uu dili doono. Arrinkaas ayuu Jalaal sidaas u fahmay. Jalaal ayaa aad iyo aad u murugan doono, wiilkiisii Mustafana in la dilayo ayuu u fahmay. Haddaba sida awgeed wuxuu wici doonaa ninkii Marti ahay, wuxuu u sheegayaa xaalka siduu u jiro iyo in Malayka lasoo daayo, Mustafana la dilayo. Wuxuu leeyahay: "Wiilkayga Mustafa waa la dili rabaa, Martiyow. Ninka Qudrad ah meesha laga heli karo ugu dambeyn ii soo raadi si deg deg ah, guriga uu joogo hadeer si deg deg iigu soo raadi," ayuu leeyahay. Jalaal oo quus jooga misena niyad jabkii ugu weynaa marayo ayaa Daa-ud la hadli doona. Wuxuu leeyahay: "Qudrad ciidankiisa iyo gurigiisaba hal bini aadam ah ha kusoo reebin, kulli soo wada dil. Qudrad walaa ciidankiisii walaa gurigiisa, waxa joogo oo dhan naflay ah dhammaan waa inaad dhammaysaa," ayuu leeyahay. Jalaal ayaa caradii ugu dambeysa carooday. Haddaba ninkan la dhaha Daa-uud ciidan ayuuba sii diyaarsaday oo dhankii Qudrad gurigiisii sii aadayeen. Ciidankaasna waxaa hogaaminayo ninkii Shefko ahay, balse cid og ma lahan Qudrad inay la joogto Serbi hooyadiisii. Serbi keliya ayaa og. Serbina sheekadan ma fahamsana iyo ciidankan la diray ee dhanka Qudrad loo diray. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa kulanka dhex mari doona Qudrad iyo Serbi hooyadiisii. Qudrad ayaa si fiican usoo dhoweyn doona Serbi hooyadiisii maadaama uu xushmad u hayo. Haddaba Serbi hooyadiisii ayaa bilaabi doonto inay Qudrad ku eedeyso waxyaabahan uu sameynayo iyo afduubka wiilka Mustafa uu afduubtay. Haddaba Qudrad arrimahaas oo dhan dheg jalaq uma siin doono, laakiin waxaa la xasuusin doonaa waayihiisii wanaagsanaa iyo xilliguu nin fiican ahay. Sidoo kaleetana jacaylkiisii gabadhii oo jeclaa ee Jalal la dhalatay ayay Serbi hooyadiisii xasuusin doontaa. Haddaba Qudrad ayaa xooga isdejin doono, wuxuuna ku fikirayaa inuu ka laabto go-aankiisii hore iyo inuu Mustafa dilo, laakiinse Serbi hooyadiisii ayaa mar walba ku adkeynaysa inuu barnaamijyadan oo dhan joojiyo, wadadii saxda ahayd uu awal ku taagnaana kusoo laabto. Jalaal ciidankiisii waxay hareereeyeen guriga Qudrad inay xabadaha ku furaan misena weeraraan. Hal wax yar unbaa u dhiman keliya, waxay sugayaan amarka dhanka Jalaal ka soo baxayo. Haddaba Serbi ayaa arrinkaasi ogaanayo. Jalaal ayuuna qolkiisii ugu gali doonaa iyo xafiiskiisii, wuxuuna leeyahay: "Hooyadii ayaa la joogta Qudrad, waxayna u tagtay inay Maleyka iyo Mustafa soo badbaadiso, maadaama Qudrad uu iyada hadal ka maqlayo. Ee aabbow, ciidanka celi, la hadal, yiisan xabado ku furin, hooyadii ayaa gudaha ku jirta iyo ogow." Sidaas ayayna hooyadii halkaas u aaday, laakiinse gadaasheed waxaa dhacday in Maleyka lasoo daayo, Mustafana la dili rabo.
Waxan oo dhan gadaal ayay ka dhaceen, hooyadii ayaa nafsadeeda baxar ku jirtaa. Kadibna Jalaal ayaa ciidankii la hadli doona. Wuxuu leeyahay, ii hubsada Serbi hooyadiisii miya gudaha ku jirto. Markay hubsadaan oo ay u sheegeen ayuu dhihi doonaa, hadeer ha la sugo. Markii Serbi hooyadiisii soo baxdo kadib gudaha weerara, bini-aadanka ku nool oo dhanna dhameeya. Sidaas ayuu ku amri doonaa ninkii Jalaal ahay ciidankiisii. Wax yarba kama soo wareegan marka Qudrad uu go-aankiisii bedelay, misena uu Faysuun u sheegayo inuu Mustafa nool yahay. Wuxuuna wacayaa ninkii Jalaal ahay, wuxuu dhahayaa, wiilkaadii Mustafa wuu nool yahay, ma dhimanin. Jalaal ayaa arrinkaasi aad iyo aad oo la yaabi doono, wuuna ku farxi doonaa, sababtoo ah wiilkiisii Mustafa in xilli hore la dilay ayuuba u malaynayay. Markaas ayuu qoyskiisii oo dhan u sheegayaa, Serbi, Daa-uud iyo sidoo kaleetana Mustafa hooyadiisii oo meesha joogtay ayaa taleefaanka loo furi doonaa, wayna maqlayaan. Wuxuu leeyahay, Mustafa wuu nool yahay, dhammaantiina wada ogaada, laakiinse Mustafa dalab ayaan ka rabaa oo madaxiisii ayaan dalab ku rabaa. Markii wixii la rabo aniga waxaan rabaa la ii sameeyo kadib ayaan Mustafa soo daynayaa. Jalaal ayaa dhihi doono, nafsadeeda xataa diyaar ayaana ula ahay wiilkayga Mustafa si aan ku helo, ee waxaa doonto dalbo. Ninka Qudrad ah si uu reerkao dhan u qanciyo, Mustafa ayuu la hadalsiin doonaa reerkiisii. Aabihiis iyo hooyadiis ayuu la hadli doonaa Mustafa. Markaas ayuuna Jalaal arrinkaas ku qanci doonaa. Haddaba Qudrad ayaa dhihi doono, marka hore ciidankan aad gurigayga ku wareejisay ka dib u celi oo amar inay baxaan. Marka labaadna anigaa kuu imaanayo, waxaan rabana kaa dalbanayo, weji ka weji ayaana kaaga dalbanaya. Wiilkaadii Mustafana wuu ilisii joogaya, ee ciidankaada amar ayaa la leeyahay. Haddaba Jalaal ayaa ciidanka amri doona inay dib usoo noqdaan, hal nin mooye. Hal nin ayuuna ka reebayaa, waa ninka shefka lagu magacaabo oo isaga la leeyahay dusha ka ilaali waxyaabaha uu Qudrad sameynayo. Ciidankii dhammaanna waa lasoo celinaya inta kale. Dhanka kale, ninka Qudrad ah wuxuu soo diri doonaa Sarbi hooyadiisii. Wuxuu leeyahay, orod gurigaadii iyo maqaayadaadii iska aad, aniga noloshaydan sidan ayaan ku jiri doonaa, mana iska bedelayo ilaa aan Jalaal ka argoosto oo aan silciyo. Midda kale, wuxuu u ballanqaadaya wiilka Mustafa inuusan waxba gaarsiin doonin, isagoo nabad qabaana uu diri doono. Laakiin Mama Faysun ayaa si qarsoodi ah wiilka ku siin doonto taleefaankeeda. Waxay leedahay, markaad fursad heshid si dhuumasho ah Serbi ku wac, isaga ayaa ku badbaadin doona. Wiilkii ayaa taleefaankii qarsan doona. Kadibna Mama Faysuun meeshii way kasoo tagi doontaa, balse waxaa dushii sare ka arki doona ninkii Marti ahay oo meesha dhuumaaliis ku joogo. Wuxuu doonayaa inuu dabagalo ninkan Qudrad ah. Marti ayaa la yaabi doona Serbi hooyadiisii inay la kulantay Qudrad, balse arrinkaasi gadaal ayaan ka ogaan doonaa ayuu leeyahay. Hadeer waxaan dabagalayaa ninkan Qudrad ah. Qudrad ayuu dabagali doonaa, ciyaaro ayaana la ciyaarsiin doonaa ninka Marti ah, sababtoo ah Qudrad wuxuu fahansan yahay mar walba in lasoo dabagalayo. Sida awgeedii saddex gaari isku eg ayuu samaysanaya. Gaariga uu saaran yahay laba gaari oo eg ayaa garbihiisii socdaan. Marti ayaa wareeri doona gaariga uu Qudrad saaran yahay iyuuna ka wareerayaa, maadaama saddexda gaari ay isgarab socdaan ay isku eg yihiin. Marti ayaa qosli doona, wuxuuna la qoslayaa maskaxda uu Qudrad ciyaarayo, wuuna ka cabaadi doonaa ninka Marti ah. Ninkan Qudrad ayuu ka cabaadi doonaa. Wuxuu leeyahy, ninkan wuuna wareeriyey. Marka Marti ayaa la ciyaarsiin doonaa gaari eber ayuuna daba kici doonaa, gaarigii saxda ahana meel kale ayuu ka bixi doonaa. Marti markuu gaarigii joojiyo oo gaarigii baaro ayuu ka weyn doonaa Qudrad iyo Mustafa maba saarnaba, gaari kale ayay saarnaayeen, xilli hore ayayna baxeen. Marti ayaa aad iyo aad u ciishoon doona maadaama ciyaar fiican la ciyaarsiiyey. Dhinaca kale, Jalaal wuxuu isku dayayaa inuu baadigoobo qofka Malika shirqoolay ee beenta u sheegay ee dhahay Sarbi xabad ayaa ku dhacday. Sababtii Malika guriga kaga soo baxday qofkii ka dambeeyey ayuu baadigoobayaa. Wuxuu leeyahay, xaaskaygii yaaway qofka taleefanka kuu soo diray ee kugu dhahay Malika Sarbi xabad ayaa ku dhacday, markaas kadibna adiga aad Malika u sheegtay, Malikana sababtaas ay kusoo baxday? Waxaan doonayaa ciidanka oo dhan inaan kuma tusiyo codkoodan ku maqashii, qofkii kuu soo diray taleefankaas inaan ogaado ayaan doonayaa. Haddaba anaga waana wada ognahay inuu Qudra taleefankaas soo diray, misena haweeneydan uu rakaateeyey, laakiinse iyada way isqarinaysaa oo isma sheegayso, been ayayna sheegaysaa. Waxay nabaysaa darawalkii hore uu Jalaal wadada kusoo garaacayay markii Mustafa la afdoobanay. Waxay leedahay, darawalkaas ayaa taleefaan iisoo diray, sidaas ayuunu ii sheegay in Sarbi xabad lagu dhuftay. Anigana Maleyka ayaan u sheegay, Maleykana waan celin waayey, sidaas ayuu ku baxday. Jalaalow, sidaas ogow ayay leedahay.
Iyadoo been sheegaysa, sababtoo ah waxay ka baqaysaa haddii ay dhahdo Qudrad ayaa taleefan iisoo diray, sidaas ayna Malika ku diray. Haddii ay dhahdo, waxay ka baqaysaa inuu Jalaal dilo ama wax gaarsiiyo. Markaa been ayay sheegtay, darawalkaas ayayna nabtay. Haddaba Jalaal ayaa dalban doona in darawalkaas loo keeno si uu u dilo. Dhanka kale, Jalaal isagana sidan kuma quusan, Daa-uud ayuu diri doonaa. Howl gaar ah ayuu Daawuud u dirayaa. Howshanna waxay shirqol ku tahay ninka Qudrad ah. Howshana lama maqashiinayo, mana loo sheegay keliya, waxaana loo sheegayaa in Daa-uud la dirayo oo uu Jalaal dhihi doono: "Orod, howshii aan isku ogeyn soo qabo, mishinkan ama howshanna inaan ku guuleysano ayaan doonaynaa, Daa-uudow ku dadaal," ayuu leeyahy. Daa-uud ayaa soo ambabaxayo, howshana soo aadayo. Howshanna waxay shirqool ku tahay ninka Qudrad ah. Dhanka kaleetana, Martina isagana waa la ciyaarsiiyey. Sidaan idiin sheegnaba, gaari ibir ah ayuu daba socday, wuxuuna ogaaday inuu gaari ibir ah daba socdo. Gaarigii saxda ay Mustafa saarnaa, Qudradna saarnaay way baxeen. Dhammaad xalqadda caawa halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Marti oo meel cidla ah loo diray, Daa-uud oo howl weyn loo diray, iyo Jalaal oo dalbaday darawalkaas in loo keenay si uu u dilo. Xalqadda caawa halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Xalqadii xigta ee 69aad ayaan ku ogaan doonaa qaabka Mustafa loo soo badbaadin doono, sida Sarbi iyo Marti u heshiin doonaan, misena Mustafa usoo badbaadin doonaan, iyo weliba dhacdooyin xiise leh oo xalqadaas dhici doonaan. Kanaalka daa ku custaa, subscribe saaro, gambaleelkan ilaama. Waa mahadsantihiin, wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.